Allah sidaa u ammaantay, Allah sidaa awoodihiisa u sheegtay, maxaad doonaysaa addoonkaygiyo, maxaa rabtaa buu ku leeyay. Marka walaalayaal, ducadaas akhrista, waa liibaanaysaan. Ilaahay ducadu fadligeeda farajka ku siiyey Nabiyullaahi Yacquub, uuna helay wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam. Wax allaala waxaa rabtiba halka ku jira, farij cani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub biidnillaahi oo ka mid a fariimaheenna aynu halka kan ku wada wadaagayno, oo iftiinka adduunyo iyo midka aakhira noo furaya insha Allahu tacaala haddaynu niyeysano oo aanu Rabbi u tala saarano. Waxaa macquula adiga inaad ku sugan tahay ama qof kale keyrkaaga ku sugan yahay xaalad culus, xaalad murugo, xaalad walwal oo weliba ku daahay, sanado badan ku dhex jiray, bilooyin badan ku jiray, isbuucyo badan dhex fadhiyey, naawilayoo rajaynaya xaggaad uga baxdaa waxaan, goormaa iftiinka dariishada farajku kuu furmaya, goormaa culayskan ka baxaysaa, goormaad xanuunkan, cudurkan, waxyaalahan kugu soo jiifsaday goormaad ka dhex baxaysaa, ayuu qofku isweydiinaya. Taasoo ku keenaysa marka dambe qofkan inuu quus ku dhowaado, rajo go' ku dhowaado, oo yidhaahdo bas khalaas, waa isdhiibayaa, shaqadaydii fashilantay, xiriirkaygay fashilanyay, deganaanshahaygii iyo maaragtay waxyaalihii kale waa fashilantay, caafimaadkaygii waa fashilmay, bas waa isdhiibayaa, wax allaala wixii isoo wajahana diyaar baan ahay, wax walba. Taas ma ahan macnaheedu Ilaahay qadarkiisa isku dhiibay, laakiin waa quus xaggiisa ka timidoo uu markaasi nolosha iyo hawada iyo shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo faqrigu kugu yaboohayo inuu qofku adeeco oo raaco. Taadoo ka leexanaya ayaa tantaa samaynaysaa insha Allahu tacaala. Tani waa duco ama waa dikri ama waa shay wanaagsan, kelmado, kelmadahaasoo Ilaahay kurbada kaaga dulqaadayo. Kelmadahaas sida riwaayadaha qaar lagu wariyey ee ay tilmaameen in malakulmowt iyo Jibriil ay bareen Nabiyullaahi Yacquub. Yacquub waa aabbihii Nebi Yuusuf, waana ina Ibraahim calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay ayay ka mid yihiin aynu wada naqaano. Ideelkan waxaynu ognahay murugadii soo wajahday Nebi Yacquub, taasoo ka timid waayitaanku waayey wiilkiisii Yuusuf ahaa calayhi salaam. Kadib Yacquub muxuu ku noolaaday? Kurbo aada u daran iyo ciriiri aada u daran iyo rafaad aada u daran ayuu ku noolaaday. Murgayaa, wuu ooyayaa ilaa indhihiisu isbedeleen, indhihiisii ay araggii yareeyeen murugada darteed iyo oohinta iyo ilmada. Qofka markay murugada ka tambadato oo iska ooyayo, indhihiisa xataa daciifa, caafimaadkiisaa daciifa, maskaxdiisaa daciifta, qalbigiisaa daciifa, wadnihiisaa daciifa. Xaaladaasuu ku sugnaa Nabiyullaahi Yacquub. Waa aabe wiilkiisuu jeclaa uu ka maqan yahay sanado badan, muddo ku dhow 40 sano ayaa la tilmaamay. Intaana wuxuu ku noolyahay waa murugo iyo rafaad. U fiirso, adiga hal sano iyo 2 sana laga yaaba inaad ka cabaadid murugo ku haysata. 40 sano wax ku dhowbay murugadaasi joogto ku ahayd Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Ilaahay wuxuu tusay Nebi Yacquub malakulmowt, waa malaga geerida, macnaha nafta qabanaya, wax kalaba looma xilsaarinba. Iyadana waa culays kala soo maha, Ilaahay baa tusay. Kadibna Yacquub wuxuu weydiiyey calayhi salaam malakulmowt arrinta dhacday oo wiilkiisuu waayey. Wuxuuna ku yidhi malakulmowdo, wiilkayga naftiisa maadaa qaaday oo ma dhintay? Aan ka samree. Ilaan qof kastoo dhinta malakulmowd waa ogyahay, oo waxa loo xil saarayba. Marka naftiisii maadaa qaaday? Ilaah baan kugu dhaarshay malakulmowdow, wiilkayga ma dhintay? Markaasuu malakulmowd yidhi maya, waa noolyahay, ma qaadin buyo naftiisa, mana arag. Kadib ducadaanuu baray oo wuxuu yidhi ducadan dheh, wiilkaadi waa kuu imaanaya. Ducadii buu yidhi, Jibriil baa usii dhammaystiray. Bishaareeyihii u bishaareynayey Yuusuf inuu soo socdo ayaaba soo gaarayba. Walidaalika waa isaga yidhi Yacquub, innii ajidu riixa Yuusuf, caraftii Yuusuf baan dareemayaa. Wiilkaygii isagoo yarayga tagay 40 sano wax ku dhowna iga maqnaa, caraftiisii baan dareemaya. Falamaa jaa'ahu albashiiru buu Ilaahay yidhi, kii bishaareynayay markuu u yimid oo qamiiskii Yuusuf uu indhaha kaga tuuray, tuu soo qaaday khamiiskii Yuusuf Ayuu u tegay Nebi Yacquub aabihii Yuusuf oo indhihiisi yaraadeen araggii oohintii murugada darteed. Markaasuu indhaha wuxuu oga tuuray khamiiskii Yuusuf. Indhihii marka fuul bay noqdeen, sidoodiibay kusoo noqdeen. Barakadaas aadka weyn ayaa ku dhacday. Ducadaanu baray marka. U fiirsa marka, waa malakulmowt, waa malagii geerida, waa malag aan ciyaar loola imaan, waa malag howlaha culus Ilaahay u xilsaaray, geerida iyo malakulmowd iyo nafta in la qaado. Malakulmowdka marka ducadan baraya, ilaa wuu ogyahay malakulmowd kurbooyinku intay la eg yihiin, ilaa kurbooyinku ugu waaweyn buu xilsaaraya, naf buu qabanaya. Markaasuu baray ducada oo yidhi: dheh sidaan, waxaa ku imaanaya bishaareeye Yacquub ayaa lagu leeyahay, Nebi Yacquub, Yuusufna waa kuu soo noqonay isagoo boqora madaxa ah la salaamayo ayuu u yimid. Ilaahayna waa badbaadiyay, murugadiina waa ka baxay. Adiguna dheh insha Allahu tacaala. Ducadu maxay leedahay? Yaa da lmacruufi aladi laa yanqaticu abadan walaa yuxsiihi gayruh, yaa man laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, wayaa man laa yablugu qudratahu gayruhu, farij canii. Waa intaas. Intaa hore walaa yuxsiihi gayruhu malakulmowd baa sheegay. Jibriil baa sii dhammaystiroo kusii daray: yaa man laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, wayaa man laa yablugu qudratahu gayruhu, farij canii. Intaasuu baray malaa'igtan waa weyn, Jibriil ee nebiyaasha la saaxiibkaa ee waxya lagu soo dhiibo, malakulmowd oo bashar baan dhaafayn ayaa baraya. Cajiib, riwaayadu saasay ku imaadeen. Marka waa kelmado wanaagsan, macno saxna ka turjumaya. Qaado, ilaa Ilaahay awooddiisa ayaad ku baryaysaa. Macnaheedu waxa weeye Allaha macruufka u saaxiibkaayo, wanaagga, samafalka. Ilaahay sidaasoo ma aha? Haa, Allahaasoo samafalkiisu weligii uusan go'ayn. War annagoo caasinayna, annagoo ku kufrinayna baa samafalkii iyo deeqdii ay nagu dul socotaa, ilaa ay malaa'igtii samada ka yaabeen macaasida dhulka ka imaanaysa oo Ilaahay xaggiisa loo rafacayo, iyo Ilaahay irsaaqadiisa iyo barakadiisa hoos aadayso la siinayo bini aadanka. Markaasay dheheen: Ilaahayow, kuwan xumaantooda kuu imaanaysa adna samaan baad siinaysaa oo ugu abaalgudaysaa naxariistaada, roobka, deeqda. Maxay tahay? Addoommahayga iyo aniga isku kaaya daaye, noo kala baxa, ayuu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka yaa da lmacruuf alladii laa yanqaticu abadan, macruufkiisa iyo samafalkiisa Ilaahay gooya marnabad. Waa laga yaaba adoo bini aadan ah qof kuu shaqeeya khalad uu kaa galay inaad shaqada uga celisid oo biilka ka jiratid. Waxaa laga yaabaa qof qaraabatihin oo adigu biishid khalad uu kaa galay inaad ka jirtid. Ilaahay sidaa maahan, xaasha. Walaa yuxsiihi gayruh, Ilaahayna ma koobin ghayrkiis. Yacni nafle iyo khalqi og Ilaahay ma jiro oo noo sifayn kara Ilaahay siduu u egyahay, intuu la egyahay, yacni cilmigiisa intuu gaarsiisan yahay, awooddiisa intay gaarsiisan tahay, cid koobi karta ma lahan. Marka awooddaas iyo ixsaankaas Rabbiyow igu farajsii oo igu gaarsii yoolka aan doonayo. Walaa yuxsiihi gayruh. Yaa man laa yaclamu, waa Allaha uusan ogeyn sida uu yahay ilaa asaga mooyaane. Yacni Ilahay asagaa is og, qof kale ma oga. Yaa man laa yaclamu kayfa huwa, siduu Ilaahay yahay cid ma oga ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilaahay baa is yaqaan, Ilaahay baa isgaranaya. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Allah asagaa is yaqaan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah asagaa iska kaa yaqaan oo isgaranaya, annagu ma naqaan subxaanahu wa tacaala. Saas weeye, yaa man laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, wayaa man laa yabluqu qudratahu gayruhu, axadka aysan gaarayn awoodiisu gayrkiis. Yacni awoodda Ilahay cid gaari karta ma lahan, awoodda Ilaahay qof yeelan kara ma lahan, awoodda Ilaahay qof ku sifoobi kara ma lahan. Awoodda Ilaahay gayrkii ma yeelan karo oo khalqiga ka mid ah. Macnaha gayrka Ilaahay, waxaan Ilaahay ahayn awoodda Rabbi ma haleeli karto, mana gaari karto. Awooddaasaa Rabbiyow kuugu tawasulayaabay ka dhigan tahay. Maxaa rabtaa? Allah sidaa u ammaantay, Allah sidaa awoodihiisa u sheegtay, maxaad doonaysaa addoonkaygiyo? Maxaa rabtaa buu ku leeyay. Farij canii, Ilaahayow dhibaatada iga dulqaad, Ilaahow faraj isii. Yacni farij canii kaanamaa meel daah ku xirxirnaa oo aad ka fayday, albaab xirnaa oo furtay weeye. Farij canii, meel ciriiriyo kooban aad ku jirto lagaa soo bixiyo kale weye. Farij canii.
Ilaahu dhibka iga saar, Ilaahu murugada iga saar, Ilaahu caafimaad darrada iga saar, Ilaahu stresska iga saar, Ilaahu qalbi jabka iga saar, Ilaahu noloshan iga kuftay iga saar, Ilaahu irsaaqad xumada iga saar iyo faqrigan. Wax allaala waxaa rabtiba halka ku jira, farij cani. Marka walaalayaal, ducadaas akhrista, waa liibaanaysaan. Waa Ilaahay ducadu fadligeeda farajka ku siiyey Nabiyullaahi Yacquub, uuna helay wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam. Yaa da lmacruufi alladii laa yanqaticu abadaa walaa yuxsiihi gayruh, yaa man laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, wayaa man laa yabluqu qudratahu gayruhu, farij canii. Aamiin. Ilaahow dhammaanteen faraj khayr qabana sii, noona dhammaystir. Aad baan umahadsantiin. Rabbigay haydan xafido. Laygta ha ka iloobin, walaalaha kalena la sheergaray oo la wadaagsi Ilaahay faraj uga dhiga insha Allah. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.